أتعلم، أنا أتعلم حتى أفيد وأستفيد وأعرف لما أتكلم إنه كلامي صح ومفيد. أنا أتعلم، أنا أتعلم حتى أفيد وأستفيد وأعرف لما أتكلم إنه كلامي صح ومفيد. ليلى لا ليلى لا ليلى لا لا ليلى لا ليلى لا ليلى لا لا. أتعلم، أنا أتعلم. إحنا في المدرسة طلاب، نتعلم ويا الأصحاب، نفتح للمستقبل نحيي في الوطن التجديد.
Asalaamu calaykum caruure. Insha Allahu tacaala waxaynu maanta isweydiin doonaa su-aalihii qisadii noo soo socotay, qisadeennii ahayd in siiradii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Aynu ku sallino dhammaanteen nebiga. Marka insha Allahu tacaala su-aalihii baynu isweydiin doonaa. Yaa ka jawaabi doona? Haye, Sudeysi soo kac. Sudeysi, su-aasha u horeysan ku weydiinayaa waxay tahay, ardaygaasi wuxuu kusoo istaagay shujaacnimo, geesinimo, isagoon ogeyn su-aashii la weydiinaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu su-aashaas garan doono. Sudeysi, su-aasha u horeysan ku weydiin doonaa waxay tahay, waxaa sheegtaa nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaciisa.
Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Mudan, su-aasha labaad waxay ku leedahay, nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hooyadiis magaceed?
Aamina.
Farax, su-aasha waxay ku leedahay, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam imse caruuruu dhalay?
Magacaygu waa Farax.
أتعلم، أنا أتعلم. أسرتنا
Waan u mahadcelinayaa Ilaahay. 7 xaruur buu dhalay.
Su-aasheena afaraad waxa weeye, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam hablihiisu imise ayay ahaayeen?
Haddaan isku dayo aan su-aasha ka jawaabo, 4 buu leeyahay.
Su-aasheena shanaad waxay idin leedahay, hablaha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dhalay magacyadiisa la sheego. Yaa ka jawaabaya? Haye, Yuusuf.
Magacaygu waa Yuusuf. Marka u horeysa Ilaahay baa mahadle, marka ku xigta waalidiintayda, marka ku xigtana macallimiinta. Haddaan isku dayo su-aasha, Faadumo, Ruqiya, Umu Kaltuun, Fatima.
Insha Allah qaybtana waa qaybtii labaad ee barnaamijkeena. Waxaan weydiin doonaa ardayda adkaarta hadduu Ilaahay yidhaahdo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات والأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Mudan waxay noo sheegi doontaa insha Allahu tacaala qofka markuu xanuunsanayo ducada lagu akhriyo.
Magacayga waa Mudan.
Haye mudane, waxaad noo sheegaysaa qofka markuu xanuunsanayo ducada lagu akhriyo.
Allaahuma rabbi nnaas idhabi baasa ishfi wa anta shaafi.